الدنيا أتيت أنا بقلب أبيض حاني، وستر الله حين دنا نمت بالحب أغصاني. أحب الناس أطيافا وفي قلبي لهم قبل، وأسلافا وأعرافا وأديانا لها سبل. سأترك في الملا خيرا وإحسانا له أثر، وأزرع بذرة مثلى ليقطف في الغد الثمر.
Camuud oo mu'asasa runtii dadka aad wax u tartay ah, in badan oo waddanka meelo badan ka gaartay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, guddoomiye, inay meesha wax ka qabato badan intaa wada joogna, insha Allah. Camuud haddii fariinta gaartana, hadda ka horna iskuulka way nooga dhaqangeliyeen, agoontaana hadda way noogu kaalmeeyeen oo hadda ayagaaba maxaa taqaanaa garabka noo ah, wixii ka dhinaa ayagaa ku daray iskuulka iyo mataqaana agoonta. Alxamdulillah, they help us to organize over 200 orphans Eid gift, Eid drive. So alhamdulillah, we're here distributing the Eid gift in Jariban, and alhamdulillah, I'm accompanied by the still called the mayor. So the mayor of Jariban, Ali Saeed Abdul Noor Khalif Shido, is a long-time brother. He's from the States as well. So we're very proud to have him here in the city. We look forward towards the huge change in the city. Alhamdulillah, I've known him for a long time, and I know he's a man of his words. He's a doer, and this is what the community needs, inshallah.
Runtii maanta waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay munaasabadan dadka agoonta ah ugu taageeray. Agoonta iyo diinta Islaamka, Ilaahay wuxuu ka yidhi iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi, ummadana muslimiinta waynu ognahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa tilaabadii aan usoo qaadnay iyo fikirka aan geysanay Ilaahay in uu dunuubteeda ku dhaafo. Waxaan aada iyo aada ugu guwaabinayaa bulshada reer Jariiban iyo kuwa Soomaaliyeed iyo qurbo joogta inay mar walba iska kaashadaan horumarka deegaanka. Anagoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan maanta halkaan aan isugu nimid, maamul cusub baa nahay oo degmada Jariiban hadda loo sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha dalka jooga Jariiban, dadka reer Jariibanka ah. Jariiban markaan leeyahay maaha magaalada Jariiban maaha, waa dadka degmada Jariiban ee ku nool iyo dadkooda qurbaha ku nool, in aan iska kaashanno in aan barnaamijka isku tashiga Jariiban horumar inaan ku gaarsiino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Salaan kadib, walaal, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan dadkana soo dhaweeyey, ugu horeeya guddoomiyaha, khayr Allaha siiyo, Shoox iyo dhammaan jaaliyadda reer Garacad oo noo suurtageliyey inaan gaarsiino agoon listigeedu uu gacanta ku hayo ilaa 130 agoon ah oo degaankan Garacad iyo meelaha ka agdhow nawaaxigeeda. Hay-adda Camuud Foundation oo noo fududaysay in maanta maxay ahayto aan arrintan inta ka fulino oon siino ciid gift caruurtii, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay, ciid weyntii Adxa, gifti qof walba oo agoono intaan ka gaarna la siiyey 200 ka badan, over 200 marka la isku daro deegaanka Jariiban iyo dhulkan areadan joogna Garacad, adigu 250 ku dhowaad weeye. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celino Camuud Foundation iyo maamulkeeda iyo mataqaanaa si gaaraan ugu mahad celino. Kadib walaalihii soo sadaqaystay si gaara oo sponsor gareeyey oo ah reer Samaamish, sidoo kale reer Tacoma iyo sidoo kale reer Woodlands oo Houston ah, waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo. Alhamdulillah, brothers and sisters, today we are here in Garacad, Jariban, the Mudug region in Somalia, Puntland, Somalia. Alhamdulillah, I'm blessed to be with the mayor of the city of Garacad, Mahmoud Muhammad Abdi, who's right next to me right now. So we're here giving away Eid gift to the orphans, over 200 orphans in this area, in Garacad and Jariban, and it's the suburbs. Alhamdulillah, we're able to distribute this Eid drive, a gift to the orphans so that they can buy their Eid clothing. Every child received $50, not a family. We give per child, so it's about 250. So today in this city, we are giving away 430 our Muslim brothers, young brothers and sisters who are orphans. May Allah reward those that are sponsored this gift. May Allah reward you all. Jazakum Allah khairan. Salam.